Shay ugu horeeyo, Boqor Deeqow, waxaan u malaynayaa caadi ma aha xalfadaha aan tegi jirnay, meelaha aan imaan jirnay, inuu imaado caadi ma ahayn. Maanta waa maalintii labaad ee uu nagu soo beermay, annagoo ama qoys ahaan ama community ahaan annagoo u fadhino uu nagu soo beeray. Waad mahadsan tahay, Boqor Deeqow, soo dhowow. Midda labaad, waxaan u gudbahayaa governorka Cali Rogo iyo guddiga la socdo. Waxaan umalaynayaa meeshan hadda aan joogno Mandera aad bay nooga fog tahay. Dad badan oo nooga ka dhadhow oo ama loo yeeray ama aan imaanin, imaanin karin waayo, laakiin Mandera nimankii nooga imaadeen aad baan idinku mahad celinhayaa. Salaantaanadana gaarsiiya dadka ummaddaa badan ee reer Mandera eed ka soo tagteen, salaan ka kashka ee laabta ka soo gooday oo ku saabsan reer Gaaris, melihii qoys mel waa saad ogsoon tihiin. Annaga Gaaris waa magaalo nin kastaba oo Soomaalida ku wada nooshahay, inkastoo qolo Ogaadeen la yidhahda ay u badan tahay, ilaa nin kastaba wuu joogaa. Kolka waxaan rabaa salaanta reer Gaaris in loo gudbiyo reer Mandera, aan una umahadcakanan uu celiyo. Midda labaad, waxaan mar kale u mahad celinayaa Mahad Kuno Rooble iyo familigiisa. Waxaan u malaynayaa waxaan maanta meeshan ka dhacay waa waxaan caadi ahayn weeyo. Ideas iyo aqliga ninkaa kelibaa iska leh. Marmaraha qaarkood kolkuu intuu ii imaaday ii sheekeeyo, waxaan ku xisaabaa ninku muwaalan yahay mise waa sidee yaan is idhaahdaa. Ilaa inuu kaamil yahay waad arkaysaan, waxaan uu sameeyey aad arkaysaa. Mahado, waxaan ku leeyahay magan Alla, khayr Allaha ku siiyo. Waxaad sheegtay committee, waxaad sheegtay group, kulli waxaasoo dhan waxa ka dambeeyo asaga waaye. Laba shay hadda meejan aad tiri hal lama midii beleejka iyo midii siyaasarka waa laba shay oo muhiime. Shalay jamcadii masaajid waxaa laga sheegay intaasoo ruux intay ballan qaaday shilina aana bixinin. Waa masaajid, ogow, Ilaahay buu ballan la galay dadkaa asaga eh oo ballankii oofin waaye. Kolka hadda maanta kolkaa tiri yaan la ballan qaadin, aqligaa meelaad ka ma aad joogin jamcada ayada shalayta adiga meeja waa maskaxda duqan ballaarkeeda weeyaane. Waad mahadsan tahay. Haddii ha laga cilmi qaato midda ayada ah. Midda siyaasadana haddii wax walba in la kala nidaamiyuu ku fiican yahay, waktina in siyaasada laga hadlo, waktina laga hadlo development laga hadlo. Kolka maanta waxay noo isku keenay meeshan development bay ahayd, inaan taa ayada ku soo goobno waa shay muhiim ah. Kolka waad mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegi, waxaa afka lagu celceliyey inaan aniga hadda ka hor ama guest of honor ama harambee samaynin. Intaa waa Ilaahay baa idiin soo baryahay un aan aad samaynayseen, Ilaahay baa idiin soo baryahay. Maanta waxaan idin lacag idinma keenin, lacag ma soo daydayin, waxaan ducaan keenay, ayaan keenay. Ducadii mar walbana waa soo hayn, haddana waan idin keenay. Waxaa la helay wixii beenbeenta ahaa ma aha inti meelaha la istaaga la dhihi jiray, intaas village la dhihi jiray maaha. Cash toddobaad 38 milyan oo cash ah yaa meejan laga reebay.
Waxaan codsanhayaa duqa Mahad ka codsanhayaa, waxaan rabaa inaan tago Kunno haddii Ilaahay nafteyda ku simo. Kol alle kolkaad lama dhammaynaya adduunka lama bogaayo, kolkaad projectan isku toosiso ii sheeg, aan indhaha ka soo qaaday. Kolka lacagtii maanta la aruuriyey waa intaas oon been ahayn oon waxba ahayn. Kolka sidaas ku soo dhowaada. Midda kale waxaan idin celinayaa, waa duhur baa la gaaray, soo dhowaada mar kale reer Gaarisow, reer Kenyaow, midnimada, nabadgelyada, wadajirka mar walba ku dadaala, mar walba ku dadaala. Intaasaan galabta ku soo gabagabaynaya, soo dhowaada.